بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 20aad ee ka mid ah min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray baabkii ku saabsanaa xusnu alkhuluq baa inoo dambeeyey xadiidiisii. Qala alimaam raximah allahu tacala: xadaثna Muusa bn Ismaaciil atabudaki qaala xadaثna Ibrahim bn Sacd الzuhri قال أخبرني شهاب الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود الهذلي عن أن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: كان رسول الله، rasuulka Ilahi wuxuu ahaa، أجود الناس، dadka midka ugu deeq badan، bilkhayri، wanaag. Wax khayra iyo wanaag ha la deeqo ama ha loo degdego khayrka, ama maal la bixinaya ha noqdo, ama dhaqan wanaagsan ha noqdo, ama wanaag kaloo la samey ha noqde, dadkao dhan ba axadka ugu deeqsan buu ahaa, ugu lexjeclo wanaagsan iyo wax quudhidaba. Kaana rasul sal slam ajwad annaasi bilkhayr, khayr in lagu deeqo iyo wanaag, ama ha noqdo khuluq iyo dabiica ha noqoto, ama wax la baxsha ha noqdee, nabigaa ugu deeq badnaa. Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, xilliguu u deeq badan yahayna wuxuu ahaa Ramadaan gudihiisa, xiina waqtigii yalqaahu uu la kulmaya Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Jibriiluna yalqaahu fii kulli leylati min Ramadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aadamaya makhluuqaadku u deeq badnaa, wuxuuna usii deeq badnaa bisha Ramadaan oo ah xilli uu Jibriil nabigu uu la kulmi jiray laba jeer. Wa kaana Jibriilu yalqaahu, nabigu la kulmi jiray, fii kulli leylati min Ramadaan, habeen walbo Ramadaan buu la kulmi jiray. Yacridu calayhi rasuulullah, rasuulka ilahi baa u bandhigi jiray, ku dul akhriyi jiray Jibriil alqur'aana, qur-aanka. Faidaa laqiyahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmo suubanu calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuulu llahi ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Kaana rasuulu llahi, rasulka ilahi wuxuu ahaa, ajwada bilkhayr, khayrka mid ku deequ ahaa ama kaga deeq badan, min alriixi almursalati, dabaysha la diray, dabayl ordayso ee duulaysa, nabiga uga degdeg badnaa khayrka iyo waxa wanaagga in la qabto. Khayr oo dhan baa marka loo jeedaa. Marka xusnu khuluquna waa min alkhayr, macnahaasuu xadiidka imaamku u keensaday. Xadiidkan wuxuu ku yimid fi saxiixayni sanadan wa matnan. Haddee nabiga hawshaa laguma gaadho calayhi salaatu wasalaam, aadamay makhluuqaad oo dhan buu u khayr badnaa, u deeq badnaa. Xilliga marka uu macallinkiisa Jibriil la kulmana waa alitisaab bisaalixiin baa la yidhahdaa. Ahlu khayrka markay kula kulmaan inaad Ilaahay ku xusuusato ood sii laban laabto khayrkii iyo wanaaggii ayaa la doonayaa. Naba allow yaa noogu khayr badan baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: qolyaha marka la arko Ilahay lagu xusuusto, dadka marka indhaha bab lagu siiyo Alla lagu xusuusto, yaa idinku wanaagsan. Xadaثna Axmed Slam Albikandi qaala akhbarna Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khaazimin can Acmash Sulaymaan can Shaqiiq bnu Slm Abu Waa'il can Abi Mascuudin Alansaari, Abu Mascuud Albadri, Cuqbat bni Camrin qaala, wuxuu yihi saxaabiga: qaala rasul lah sal lay slam: xuusiba rajulun, nin baa la xisaabay. Xuusiba rajulun, nin baa la xisaabo, miisaan la saaray, oo miman kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey ka tirsanaa. Falam yuujad lahu, ninkii looma helin, min alkhayri, min alacmaali asaalixa loo jeeda, bacda tawxiid waliimaani billah. Falam yuujad lahu, looma helin, min alkhayri, khayrka xaggiisii waxba weyn loogama helin, khayr badan looma, yani wax yaroon marka aan miisaan iyo xisaab ku fiicnayn mooyeene, khayr weyn ninkaa lagama helin bacda tawxiid. Riwaayad baa caddaysa haddii inuu muwaxid ahaa. Ilaa hase yeeshe annahu qad kaana rajulan yukhaalitu nnaasa, ilaa hase yeeshe annahu qad kaana, ninkaa wuxuu ahaa, rajulan, nin buu ahaa, yukhaalitu nnaasa, dadka dheeha oo ku dhex jiro, bimacnaa yutaajir, nin ganacsaduu ahaa, nin ganacsada ayuu ahaa. Wa kaana muusiran, nin hodan oo tanaad oo taajirna waa ahaa. Fa kaana ya'mur, wuxuu fari jiray, khilmaanahu, wiilasha u shaqeeya, jamcu ghulaamin, ragga gacanyarihiisa ee marka ama addoommaa ama wiil asagu dhalay ama qaraabaaba, wuxuu fari jiray an yatajaawazuu, inay ka indhalaabaan oo cafiyaan, cala almucsiri, ninka saboolka ah, mucsirka deynta iska bixin waayey, ama wakhti ugu dara, ama deyntii qayb ka rida, ama cafiyu odhan jiray, amarkaasuu siin jiray. Fa kaana ya'muru khilmaanah, wuxuu amri jiray gacanyarihiisa ama addoommadiisa, an yatajaawazuu, inay cafiyaan, ka indhalaabaan, deynta qayb ka ridaan, wakhtiga dib ugu dhigaan, canilmucsiri, ninka mucsirkaee saboolkaee faqiirka ah. Faqiir deyn haddii lagu yeesho oo dukaanku xisaaba ku yeesho, in loo fududeeyo hawshu amri jiray. Qaala Allahu caza wajal, ilahi baa marka wuxuu yidhi intaasaa loo helay khayr camal, waa khuluq wanaagsan haddii dadka in la cafiyo, miskiinka in loo naxariisto, loo danqado, nin nugul aad u noqoto adoo weliba qani ah. Qaala Allahu caza wajal, rabbi wuxuu yidhi: fanaxnu, annagaa, axaqu, ka mudan, bidaalika, cafiska asaga ah, minhu, min alcabdi. Fatajaawaza canhu, ilahay baa cafiyey, ilahay baa addoonkii cafiyey. Fanaxnu axaqu, annagaa ka mudan, Bidaalika in cafintaa weeye laga indhalaabo xumaantiisii, buuggiisii lasa xidhaba oon waxba xisaab lagu sii wadin. Minhu min alrajuli fatajaawaza canhu, Ilaahay baa dhaafay oo iska cafiyey addoonka asaga. Maxaa lagu cafiyey? Khuluq wanaagsan oo ah in loo danqado dadka dayarta ah, ninka saboolka faqiirka in loo naxariisto, haddii dayn lagu yeesho dayntii laga cafiyo ama qayb laga rido ama dibba wakhtiga loogu dhigo. Idan waa dabiicaad iyo aad u wanaagsan wey. Maxaa la yaqaanaa qolyaha hantiilayaasha waaweyn dadka waxay ugu daran yihiin haaliban fuqarada ugu daran yihiin, masaakiinta fuqarada bay ugu daran yihiin. Salaanta kama qaadaan, ma soo dhoweeyaan, waa riixaan. Maalin maalin Ramadaan ama munaasab wax yaroo bixiyaan mooyeene, dadkay xurmeeyaan, ay u daneeyaan, wax u cafiyaan, wax u daayaan ama soo dhowaystaan waa inta ayaga kuloodka ah, ku levelka ama ganacsatada kale ah. Haaliban waa sidaa ninka marka. Laakiin wax Ilaahay mooyin axad kale uusan ku xurmaynaynin, ninka xoogow xoola haysta ooma fiicno haaliban. Laakiin addoonka marka waxaa laga helay khuluq dadku in laga hela yartaa laga hela addoonka. Ilahayna marka wuxuu ku mutay, Ilahay xaggiisa wuxuu ka mutay in la cafiyo. Xadathana Axmed Salam Albikandi can ibni Idriis, Cabdullahi ibn Idriis Alawdi, qaala wuxuu uhi imaamkaa: samictu abi, aabbahay baan maqlay oo Idriis, oo Idriis marka oo yuxaditu ka tabinaya xadiidka can jaddii, awowgay. Awowgiina waa Yaziid, Cabdullahi ibnu Idriis ibnu Yaziid wey, ibnu Yaziid ibnu Cabdiraxmaan Alawdi. Xalaynu soo maray Daawud ibnu Yaziid baynu soo marray xalay, Daawud ibnu Yaziid oo markaa la dhashay wadaadka Idriis ah, Idriis la dhashay baanu soo marray. Samictu waxaan maqlay buu uhi Cabdullaahi abi, aabbahay oo Idriis ibnu Yaziid ah, yuxaditu xadiidka ka tabinaya can jaddi, awowga Yaziid ibn Cabdiraxmaan ah. Can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu su'ila rasuulka baa la weydiiyey. Xalaan xadiidka soo marray dariiq kale asagoo ah. Waxaan malaya inaan soo marray dariiq kaloo markaa Fadl ibnu Dukayn buu ka bilaabanayaan filaya, mise dariiq kaloo ah. Xalaynu soo marray waa Abu Nucaym xadithana Daawud bn Yaziid Alawdi samictu abi yaquul, samictu abi yaquul. Sanadkana marka saxiixa, sanadkii hore waa aniga xalay hadalka yar ku jiran tilmaannay, kana ka xog badan. Can jadii can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu su'ila rasuul Allah, rasuulka Ilaah baa la weydiiyey oo maxaa la yidhi? Maa akharu maa yudkhilu ljanna, maa akharu maa yudkhilu ljannata, maxaa u badanoo nabi Allow janna lagu galaa? Shayga ugu aanaysan haddii lala yimaado in janna lagu helo, nabi Allow muxuu yahay? Maa akharu maa yudkhilu ljannata, waxa u badanee dadka jannada geliya, nabi Allow noo sheeg. Qaala subana wuxuu uhi: taqwa Allah, Ilah laga cabsado, Ilaahay oo laga cabsado, wa xusnu lkhuluqi, iyo dabeeco wanaagsan, dabeeco wanaagsan iyo Alla ka cabsi baa janno lagu galaa. Qaala wuxuu ihi saxaabigii saa'ilka ahaa: wamaa akharu maa yudkhilu nnaara, muxuu yahay waxa u badan naar lagu mutay, naar lagu galo? Qaala subhan wuxuu ihi: alajwafaani, labada dolol weeye ama labada gudweeye oo marka alfama afka iyo walfarju xubinka taranka, labadaasoo la ilaaliyo jannaa lagu hela. Haddii la ilaalin waayeen naar baa lagu galaa, ee iska ilaaliya. Maxalu shaahidku marka imaamka u keensaday xadiidka waxaa weeye qaybta hore wa xusnu lkhuluq ah, xusnu lkhuluq in janna lagu galo, naarna lagaga badbaado. Wixii janna aad ku helayso naarna waad kaga badbaadi tahay, wixii aad naar janna ku seegtana waad ku naargeli. Xadaثna Ibrahim bn Mundir Alxizaami qaala, waa nin iqo imaam, ila annahu tukulima min ajli alqur'aan, bidacdii qur'aanka ku yimid ee ahlulbidacu ay la yimaadeen bidco ka mida lagu eedeeyey. Qaala wuxuu yidhi wadaadkaas: xadaثna Mac bnu Ciisa Alqazaaz, Abu Yaxya buu u jeedaa, can Mucaawiya bni Saalix ibnu Kaysaan, Mucaawiya bnu Saalix, can Cabdiraxmaan bni Jubayrin can abi Jubayr bn Nufayr ah, can Nawaas ibni Samcaan Alansaariy radi allahu tacaala canh ana rasul lah sal slam anahu sa'ala rasul lah sal slam can albiri wاlإثmi, xadiidkii caanka ee taqaaneen fi Saxiix Muslim wa fi larbaciin weeye. Annahu sala rasul rasuulka Ilaahay buu weydiiyey can ilbiri, samuhu weyd. Nabi Allow, waxaan u imid inaan ku weydiiyo can ilbiri, sama maxaa la yidhaahdaa albir, iyo walithmi, dembi, labadaa inaan kala bartaan rabo aan ku weydiiyo. Maxaan ku garan karaa shaygu inuu biri oo ixsaan yahay oo taaciya khayr yahay iyo shaygu inuu xumaan iyo liidnaan yahay oo Ilahay uusan jeclayn? Maxaan ku kala garanaya? Qaala nabigu wuxuu uhi: albiru, samuhu iyo wanaaggu waxaa weeye xusnu lkhuluqi, waa dabeeco wanaagsan. Biri oo dhan wuxuu kusoo ururiy xusnu lkhuluq. Markay salafku tacriifiyeenna afarta rugni ay ku sheegeen hadde wax ka maqan ma jiro, wax ka maqan ma jiro: ixtimaalu aladaa wa badlu nnadaa wa talaaqatu lwajhi wa kafu ladaa. Sad afartaasay ku ururiyeen. Ayib, dadka muslimiinta oo iyo bini aadamkaoo loo gegsoo loo dulqaato oo cadhada iyo degdega la iska ilaaliyo, ixtimaalu ladaa, dhibka oo loo dulqaato, dhibka kaaga imanaya bulshada ood u gegsato, gacantaada iyo aad ugu roonaato, badlu nada, annada alcatiya alhiba wey, badlun waa bixintii, Inaad waxaad heli kartee khayr ayaga taaratood wax siiso. Kaful adaa, dhibkaadana aad ka ceshato oo ayaga aadan dhibin ood ka xasata dhibkaada. Adoo ha dhibin, hadday ku dhibaanna u dulqaado, gacantaadu ha gaadho oo waxaad tari karta tar. Maxaa soo hadhay? Talaaqat lwajhi, furfuraan, weji furan iyo muusood iyo soo dhoweyn. Albiru samuhu ma doonaysaa samaan inaan kuu fasiriyo iyo wax wanaagsan? Xusnu lkhuluqi, abiica wanaagsan weeye, abciga wanaagsan ku dadaal. Walimu dembiguna soomaa maa xaka, maa xaakana waad garanaysaa, waa riwaayo. Maa xaka wixii dhibo weeye ama xoqa fii nafsika naftaada oo wakarihta aad koosatood dhibsato ood nacdo an yatalica calayhi annaasu, dadku inay kugu arkaan. Dembi muxuu u baahan yahay keliya waa intaas. Naftaadaa dhibsan marka hore amaa lagugu cadaabaa amaad ku naar mudataa baa ku soo geli, ila iimaan baa kugu jira. Qof muslimaata wuxuunbaa ku dambeeya qofka muslimka intuu doonayba ha liite. Wakarihta xaggana aad kasooto an yatalica annaasu calayhi, dadku inay kugu arkaan waxaad samaynayso, dadaad ka xishoonayso ama culuma ama ahal ama qaraaba ah inay kugu arkaan waxaad diidaysa waa dembi. Hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay waad ku faantami lahayd. Shayga wanaagsan lama qarsado, shayga wanaagsan waa la sheegsheegaa, bannaanka lala yimaada. Dabciga bini aadamka waxaa lala dhuumanaya haddaad aragto waxaa weeye xumaan baa ku jirta, waxaad diidaysa in lagugu arko. Marka wax kaleba ha raadine, wixii qalbigaada iyo qalbigaada dhibaya caqligaada. Farqun bayna alcaqli waalqalb way kala duwan yihiin. Maa xaka fii nafsika, naftaada wixii dhiba waxaa loo jeedaa waa nafta oo caqliga iyo garaadka looga hadda laga wado. Maxaa naftu waa amaara bisu hunaa, waa wixii caqligaada uu qaadan waayo. Had iyo goor xumaanta caqligu kugu baraajo, shaygaan sax ma aha, ma fiicno, hebelow iska daa uu caqligu ku odhanaya. Waa aamir ullahi subxaana wa tacaala fi nnaas, waa cidkii baatiniga ahaa wey. Wa karihta an yatlica annaasu calayhi, caqliguna waa ka soo boodaya, dadkuna inay kugu arkaan baad dhibsanaysaa. Waxaa noocaasa samayntiisa ka fogo, xaaraan wey, waana dembi. Ayib, amaa birigu waa xusnu khuluq, dabcadaada hagaajiso. Baabun albukhlu buu baab yahay, bukhligu xumaantiisa inuu liito. Xadaثna Cabdullahi bn Abi Laswad, waynu soo maray wadaadka Cabdullahi bn Abi Aswad, waa nin xujo, qaadi Hamadaan. Qaala wuxuu yihi imaamka: xadana Xumayd bn Aswad ibn Alashqar can Alxajaaj Asawaaf. Xajaaj Asawaaf waa Xajaaj ibn Abi Cuthmaan Asawaaf. Ayib, Abu Salta Alkindi baa loo yaqaana. Xadathanii Abu Zubayr Muxamed ibn Muslim ibn Tadrus Almaki qaala xadathana Jaabir bn Cabdillahi Alansaariya ibn Cabdillahi Alansaari qaala wuxuu yidhi imaamkaas: qaala rasul sal slam: man sayidukum ya bani Salama? Rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man sayidukum ya bani Salima? Reer Bani Salima waa qoyskii Mucaad bin Jabal uu ka dhashay wey, qoyskii Mucaad bin Jabal uu ka dhashay wey, qoys ansaareed. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: jaa xayu min alansaari yuqaalu lahum Banuu Salima. Qoys ansaareed baa yimid oo la yidhahdo reer Salima la yidhaahdo, wahuwa rahtu Mucaad ibnu Jabal. Nabigaa marka soo mara ayagoo fadhiya meel fadhiya oo ku tashanaya reer Bani Salima. Faqaala: yaa Bani Salimata, man sayidukum? Reer Bani Salimow, ugaaskiinnu waa kuma? Man sayidukum yaa Bani Salima? Reer Bani Salimow, ugaaskiinnu waayo? Yaa ugaas idiin ah ood marka amarkii talada ka qaadataan? Qulnaa waxaan haddaan nahay Jaabir oo qoyska ka tirsanaa, qulnaa waxaanu nidhi Judd bnu Qays. Jadd bnu Qays iyo juddu jinka lagodiyo lakor rabo waa la akhriyaa, qolyana wayba kasriyaanba, Jidd bnu Qays bay dhahaan. Jadd bnu Qays in la kor rabana loo badan yahay. Jadd bnu Qays weeye. Calaa anna nubakhiluhu, calaa anna nubakhiluhu. Waxay dhaheen: nabi Allow, su'aal baa ka horraysay, su'aal baa ku xigtayoo inta dambe su'aal baa ka horrayso. Marka sayid maleediin haabay dhaheen, waa sayidkiinu waayo? Wuxuu yidhi: waa Jadd bnu Qays. Jadd bnu Qays weeye. Calaa anna nubakhiluhu, annagoo weliba bakhaylnimo ku tumaynay dheheen. Calaa anna nazunnuhu, fi riwaaya nazunnuhu, waxaan ku tumaynaa, ku duraa, ku sheegnaa inuu bakhayl yahay. Jadd bnu Qays baa nabi Allow Alansaari oo reer Bani Salama, waana Jaabir abtigii wey, Jaabir abtigii. Jadd bnu Qays waa Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari abtigii wey. Jaabir asagoo wakay ka qayb galay shirkii Baycat Alcaqaba, isagoo yaroo ilmo carruur ka qayb galay, abtigii baa tunka ku waday, abtigii baa tunka ku waday oo shirkaa Baycat Alcaqaba habeenkii keenay. Ayib, marka waa abtigii wuxuu ka warramay reerkana ugaaska u ahaa. Calaa anna, hase yeeshee nabi Allow, asagoo ugaas noo ah, calaa anna wamaca daalika ka dhigan tahay, wa ruqma daalika, asagoo ugaas noo ah baan haddana bakhaylnimo ku tuhunsannahay wey. Calaa anna nubakhiluhu, Markuu ay sidaa yidhaahdeen buu nabigu riwaaya xadiidku uu leeyahay: "Bima sawadtumuuhu, bima sawadtumuuhu?" Maxaad sayid oga dhigteen? Waa intaan su-aasha dambe aysan imaaneen. "Man sayidukum yaa Bani Salima?" Jawaabta dambe ay imaaneen. Sayiduna waxay dhaheen waa Jadd bnu Qays. Markaasuu nabigu: "Maxaad ugaas oga dhigteen oo ku magacaawdeen ninkaas?" Waxay dhaheen: "Kaana akaranaa maalan, kaana akaranaa maalan." Uu noogu maal badnaa bay dheheen. Waa ninka noogu hanti badan buu ahaa reer Bani Sadaanna. Ugaaskuna haddee waxaa la rabaa inuu xoogow gacanta ku hayo. Xadiidkii Anas oo qisadaasna ku yimid, waxaa ku yimid xadiidu Anas: "Ina sayida laa yakunu bakhiilan, ina sayida laa yakunu bakhiilan, bal sayidukum aljacdu alabyadu Camru ljamuux. Nabigu wuxuu caddeeyey sababka uu casilay ninka xilka oga qaaday. Maxaa yeelay sayid bakhiilna ma noqon karo. Nabigu wuxuu uhi: "Wa ayu daa'in?" Cudurkeeba adwaa ka cudur badan ama ka liito ka daran min albukhli, bakhaylnimo? Qof bini aadama cudur lagu tilmaamo oo lagu eedeeyo oo ka liita bakhaylnimo miyaa jira? Wa ayu daa'in, wa ayu daa'in, wa ayu maradin wey. Xanuunkeebaa adwaa ka xanuun badan oo ka liita oo ka ba'an min albukhli, bakhaylnimo? Dabeecad ruux bini aadam lagu tilmaamo oo bakhaylnimo ka liidata ma jirtee, joojiya warka asaga ah. Xadiidka Anas baa marka kuu caddayn waxa meesha ka maqan ee ah ina sayida laa yakuunu bakhiilan. Ninka sayidku bakhiil ma noqon karo. Nin waasa iyo bakhaylnimo way kala fog tahay. Jamaaca min asaxaaba xadiidkan wariya oo Abu Hurayra ka mid yahay oo Jaabir ka mid yahay, Ibni Cumar ka mid yahay. Ayib, bal sayidukum, sayidkiinu waxaa weeye Camr bnu Jamuux weeye. Saxaabigaas Camr bnu Jamuux ayaa idii ah sayid saacadda laga bilaabo. Markuu asagu shahiidayna, Bishr bin Bara ibn Macruur buu nabigu waagi dambe asna reerkii ugaas ooga dhigay. Ninkaa markii uu shahiiday kadib cid u magacaabay, asagoo kii Khaybar nabiga la cunay, neefkii la sumeeyey la cunay, ku dhiman jiray. Saxaabigan Camr bnu Jamuux marka shahida alcaqabata wa Badran, baycat alcaqaba wuu joogay, waa reer Badar, wuxuuna shahiiday dagaalka Uxud buu ku shahiiday. Nin naafay uu ahaay oo nin qiimo badan oo dheer oo casoo quruxsan bu, laakiin naafay buu lug buu la'aa, wuu dhutuyi jiray, wuu heetin jiray. Marka dagaal wiilashiisii oo dhowr ah oo niman xoog badan hayaa, annaga dagaalka aadaynaa, aabbow iska joog maanta, Ilahay waa ku cudur daaray, nagu daa annaga kufaaru Quraysh, annaga nabiga u helinayn, aduu laakiin iska joog. Wuxuu ihi: "Ma ii daaye, shahaadadan meel dheer ma gaari karini, mar hadday yimaadeen kufaaru Madiina soo dul yimaadeen, yaan la i reebin." Wiilashii baa nabiga u sheegay: "Nabi Allow, aabbahana waa nin xanuunsan, waana waayeel, lugna waa la'yahay, waa naafay, ma dhammaystiro, joog baan ka karilanahay." Nabi wuxuu faraha ka qaaday: "Daaye, ha dagaalame, hadduu asagu shahaada doonaya alla daayo." Wuxuu: "Nabi Allow, mar haddaad iga fujisay, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaan maanta shahiido, lugtanoo toosan jannada ma kuga dhex lugaynaya? Lugtanoo hagaagsan, anoo lixdii lixaad qaboon naafay ahayn, mis arki doonaa oo jannada dhex lugaynaya?" Nabigu haabow. Wuu dagaalamay, faqaatala faqutil, istashhada maalinka ayada. Saxaabiga waa saxaabi nabigu ugaas ka dhigahayo. Wa kaana Camr ibnu Jamuux wuxuu ahaa calaa asnaamihim, sanamkooduu hayn jiray fi ljaahiliya. Riwaayada qaarkood waxay tilmaameen kaana yactaridu calaa asnaamihim fi ljaahiliya, yactaridu calaa asnaamihim fi ljaahiliya. Ma aha wuu dhaqaalayn jiray ee asnaamtooda xilliga mushrikiinta xataa wuu necbaa, wuu kala doodi jiray. Caqli baa Ilaahay ku manaysta, war waxaa jiray meen dhaafi odhan jiray. Wa kaana Camr bnu Jamuux yactaridu calaa asnaamihim fi ljaahiliya. Asnaamtay reer Bani Salama haystaan ay ilaahyaa ka dhigtaan ayuu bushu ku furi jiray. Ayib, oo u dhihi jiray: "Maxay aan waxaad wadataan?" Hadda ka horna waa inaga ka sheekeynay hadduu sabab ku islaamay wuxuu ahaa sanabir ayuga caabudi jireen baa intii ay la carareen oo ay ku kaajeen buu yidhi: "War waxaad Ilaah baa la caabudahaye, ciidan kugu kaajay intay soo ordaan lugta intay tagaan fish kugu siinhaya, yac iska dhig. Masalan baa dee wax yac iska dhigi kara. Dacfa taalibu walmatluub. Haddaad Ilaahay taa wax taraysa," buu, eygaad iska celin kugu kaajay maalin walba intuu lugta taago. Saasuu oga tagay. Marka daahiru nas waa maxay? Inuu filjaahiliya uu ahaa ninka u agaasima, saadinkoodii buu ahaa. Ile markaad ugaas reer u tahay, xumaantan ugaas baad ugu noqoni. Hadday muslimiinna ugaas baad u noqoni, hadday gaaliyihiinna gaalnimadaad ugaas ugu noqoni. Waa un laisdhaamaa. Laakiin waxaa loo badan yahay in laga wado meesha calaa asnaam, ay yactaridu calaa asnaami. Nusakh baana tilmaamay riwaayaat. Wa kaana sidoo kale waxaa wanaaggiisa ka mid ahaa yuulimu can rasuulillah idaa tazawaja. Yani siyaaqa loo kaxayna qaybtan dambe waa maxay? Waa waxyaabaha tusaya ninku inuu nin qiimo badan ahaa oo ku mutay in ugaasnimo loo magacaabo intii ninka laga casilay. Xataa laftirkoodu asnaamin fi ljaahiliya uu joogi jiray ama way noqon kartaa marka loo fiiriyo amaan curfiga wey, tii sharcigeed maaha, marka loo fiiriyo fi ljaahiliya waxay ahaayeen.
Idan waxaa la sheegaa ninkii u horreeyey ee qabiilkii u horreeyey nabigu ugaaskooda u casilay buu ahaa. Nabigu faraha ma gashan jirin, yaa reebel ugaas iyo hebel hebel iyan nuqaba iyo curafuu samayn jiray, isku xidha ummadday ayaga nabiga oga soo tabiye, oga soo teelay wixii khayr iyo diin ah, laakiin nidaamka qabaliga ma faragashan karin, ma dhexgeli jirin suuban alayhi salatu wasalam, ilaa bilkhayr, ilaa bilkhayr. Hebel baa casilay, hebel baan magacaabay ma odhan jirin. Allaahumma haddee nimaan nin waayey sayidnimad muxuu ku waayey? Shardi dhanoo asaasi ah, sayidku waa inuu geesi yahay, ninka ugaaska waa inuu geesi yahay, waa inuu yahay nin maalqabeenoo hantiila ah. Xataa marka hadduu faqiir loo magacaabo, waa in saddexda meesi loo xareeyo. Dhaqanku saasuu ahaan jiray Soomaaliya, dadka reer miyiga. Xataa hadduu faqiir yahay, waxaa loo xoola waa loo ururin jiray. Ninkii danayaqaad buu noqonaya oo mag iyo mawlaxuu qaadi oo marti baa la soo fadhiisani oo ugaasyaha soo martigeli. Waa inuu reerka mateli karo oo dhiig 10 nin dhiiggood u anaa bixinaya, tol waa islaynina oo ummad kale fadhiisan karo. Asagoo socoto hadduu qabaa'ilka la kulmo, waa inuu nin ku hadli karaa kaar culus uu yahay. Hadduu dib ka baqahayo, waxba ma qabanayo, go'aankiisoo dhan baa liidanaya. Marka waa in 1000 haladoo geela, 1000 neefa adhya iyo 1000 lo'a iyo intaasoo fardaa loo xareeyo, markaasuu reerka mateli karaa. Midda labaad, waa la qoorin jiray nin quruxsan oo ilqabateen la laga dhihi jiray. Nin gaabanoo ajaafi ah lama rabo oo hagaas lama doonayo. Waxaa markuu ninku saa loo arka marka horeba haybadiisii iyo anshi shanigiisa in la lugadegaa la rabaa, nima ishu ka boodayso lama doonayo. Wa kaana waxaa yuulimu kii ka waliimeeyey can rasuulin, rasuulka ilahi buu ka waliimeyn jiray idaa tazawaja, nabigu markuu guursado. Wahada min xusni khuluqihi wa juudihi wey. Nabi Maxamed markuu islaam guursado, maxaas guursado, weliim buu u samayn jiray, raashiin buu weliimo intuu sameeya dadku u yeedhi jiray. Nabi Maxamed weliimadiisii buu dhihi jiray. Marka nin aad u qiimo badan buu ahaa. Idan Maxamed xarshaadku waa maxay? Cudur ka liita bakhaylnimo ma jiro, bukhli. Ayib, bakhaylnimada maxaa lagaga baxaaya? Waxay culimadu leeyihiin bakhaylnimada waxaa lagaga baxaya waa laba daraje. Midna waa inaad meesha u sarraysa gaadho, midna waa inaad wasfigan bukhliga madmuumka aad ka badbaado. Shay walba waajib oo ku saaran haddaad sidiisa u gudato, fa anta lasta bibakhiilin bay leeyihiin. Shay kastoo waajib ah oo dhaqaalaha ku saaran, biilka carruurtaada, haweenkaada, qaraabada, zakada waajibka, zakaatulfitriga, zakaatulamwaal, xuquuqda waajibka haddaad gudato, bakhayl ma tihid. Waxaa loo daliishadaa ra'yiga asagaa Ibnu Cumar baa lagu eedeeyey bakhayl baa tahay. Cabdilmalik baa reer niman dhib badan oo saxaabada dhibay ahaayeen. Waraaq intuu soo qoro Ibnu Cumar buu eedaynaya. Waa markay rabeen saxaabada intay kala caydhiyaan inay iyagu kursiga qaataan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaa tahay aduu ma noqon karta amiir, la bakhayl baa tahay buu Ibnu Cumarow, bakhayl baa tahay. Maanaa bakhayl haa, inaana bakhayl waxaa kugu daliila, weligiisa kayguma baaqanin buuhi, weligiisa kayguma baaqanin, mid maal iyo mid badanba, wax kastoo igu waajibana waan bixiyaa, marka seen bakhayl ku ah. Ra'yiga marka culummada qaba bukhliga asalkiisa waxaa lagaga baxayaa biadaa'i alwaajibaat almaaliya, alxuquuq almaaliya alwaajiba. Hadaad la iska bixiso, waxaa weeye bakhayl ma tihi sharcan. Midka akmalka waa maxay? Waa curfi baa loo naqanaya, curfigaa loo Soomaaliya baa kala taqaanay ninka bakhaylka iyo nimanka bakhaylka, ninkaan bakhaylka ahayn. Maqaaxi marka la fadhiyo, ninka shaha shubi waaye maa maxay? Maantaad shubi weyday shaha, waa jeebka kaa maran kara, berri ka haddana israacan waad shubi weyday. Maalin saddexaad ba haddana ugu fiirisay, waxlana kuma hayso, maxaan go'aansanayaa inaad tahay bakhayl. Midda akmalka curfigaa loo celinayaa bay dheheen. Waa saxde, waa Soomaali ninkii dhex jooga warkiisu wuxuu ku caddaanayaa dhowr beri buu ku caddaanaya, ma qarsoomayso. Waxay dheheen qolyihii soo reer Mudug, 20 jir Mudug joogaa la yidhi, Ilaahay uma xil qarinin. 20 jir Mudug jooga Ilaahay macba asturan bay dheheen, laanno inaad fulay tahay, inaad bakhayl tahay, inaad dabci xun tahay, daqiiqada ku soo bixi. Meel walboo shiddo badan oo dhib badan ama nolosha ka jirta ay adag tahay, raggu wuu ku kala baxaa. Marka la isuwan yahay ee wax laska dhaadh yahay, markaasaa la asturan yahay. Laakiin meesha qaxarka ah ee dhibka badan, raggu way kala reebta, way kala saarta. Xadaثna محمد سلام قال xadaثna هشيم بشير السلمي عن عبد الملك بن عمير اللخمي قال xadaثna رواد عفوا وراد كاتب المغيرة، وراد كاتب المغيرة قال wuxuu waanu soo maray xadiidka 16 baynu ku soo maray bihada sanad, khilaaf wax yar baa u dhexeeya sanadka ikhtilaaf, 460 uu ku iman doonaa.
Xadaanaa Waraad baa noo warramay oo kaatib lmugiira, Muqiira karaanigiisa ah, Muqiira bnu Shucba Athaqafi saxaabiga ayuu u ahaa karaani, mawlihii xoreeyena uu ahaa Muqiira xorey, waad ogtihiin. Qaala wuxuu ihi: kataba Mucaawiyatu, Mucaawiya soo qoray ibnu Abi Sufyaan, ila Almugiira bni Shucba usoo qoray waraaqiya fariin, isagoo Shaam jooga, isagoo Shaam jooga. Muqiira markaa uu Kuufiya Ciraaq joogo. An iktub ilaya, ii soo qor, bishayin ay bixadiiin samictahu min rasuulillah. Waxaan kaa codsanayaa buui inaad ii soo qorto axaadiid nabiga aad ka maqashay, lacala Allaha inuu rabbi ugu anfaca laga yaabaa. An iktub lii ilaya, aniga iisoo dhig, iisoo dir, bishayin ay bixadiiin oo samictahu aad ka maqashay min rasul lah sal slam. Fakataba ilayhi lmugiira, Mugiira u qoray, waxaana Mugiira yeedhiyey, laakiin Waraad baa qorayey. Ana rasul lah sal slam kaana yanhaa can qila waqala waidaacati almaali wa kahrati su'aali wa can mancin wahaatin wa cuquuqi lummahaat wa can wa'di albanaat. Waad soo marteen rasuulka Ilaahay idan axaadiid khuseeya, xadiid khuseeya siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo dhaqanka madaxda khuseeya ayuu u qoray. Xilli nin walba maqaamkaad la qiimeeyaaye, xadiid le waraq lagama buuxin karo. Fariinta marka dardaarankii muhiimkaa wuu u xulay, xul buu u qoray. Rasuulku wuxuu aha yanhaa can qiila, waxaa la yidhi, waqaale hebel wuxuu yidhi. Ninka madaxda inuu maxaa la yidhi, hebel muxuu sheegay, haddaa nin kula fadhiyay muxuu lahaa, hebel baa kusoo wacay muxuu sheegay, maa laga fiican yahay. Kaana yanhaa, ummadda wuxuu ka reebi jiray nabigu can qiila, waxaa la yidhi. Waxaa la yidhi haddaad ka shaqayso weliga been badan baa daldali. Waxaa la yidhi baad qaadataa, adna meel kala fadhiisa, waxaa la yidhi baad sii wadi. Marka beentun baad qaybisaa, weriyaad noqonaysaa beenta qaybinay. Iyo waqaale hebel wuxuu yidhi, ama diradira baad noqon, ama nin been kala tabiyoo kala daldalaad noqonaysa. Wuxuu ka nabigu ummadda ka reebay waa idaacati ilmaal, maalka in la dayaco, hantida in lagu ciyaaro. Madaxda maxaa ku badan hantida inay ku ciyaaraan oo meelaan bannaan inay ka keenaan, meelaan bannaan inay ku bixiyaan, nimaan mudnayna siiyaan, meesha mudnaydna ay ka celiyaan. Cudurkaasay qabaan, cudurkaasaa ku badan oo lagu yaqaanaa siyaasiyiin iyo madax lagu yaqaanaa haaliban, ilaa man raxima rabbu ka saxaabati wahayrihim mooye. Asalba in xoolaha biniaadamka lasoo dhaco oo meel khaldona xaalaan laga tabco xoolaha, meeshii mudnaydna aan xoolihii lagu bixinin, meelaan mudnaydna lagu bixiyo, dhaqankaasay leeyihin. Idaacatulmaal marka waa maxay? Waa in hantidii lagu dhumiyo, lagu ciyaaro, meelaan munaasabin lagu bixiyo. Wa karat su'aal, su'aasha fara badaneen xukum sharciga ku xidhnayn ama munaasabkaan ahayn. Wa can mancin, xaqi in la diido, wahaatin keena la aad wado. Mancin wahaatin waa ceeb wey, in adugu waxaad i ceshato waxaad i ceshato waxna in lagu siiyo aad doonayso. Mancin wa can mancin, yani diiddo wixii in la bixiyo, khayrka in la dhiibo, wanaagga ummadda in la furo aad diiddo. Wahaatin keena la yidhaahdo ummadda adugu aad tiraa soo socda, soo wada hawsha, soo socda. Sidii wadaadkii ceelka ku dhacay sheegayeen Soomaalidu, wadaad ba ceel ku dhacay dheh, ceel dheer markaasuu ka soo bixi waaye. War gacanta keen baa lealagu qabta, gacanta keen, kaasuu gacanta ceshaday dheh. Keen wuxuu u qaatay in la leeyahay waxa keen, weligiina keen lama dhihin, asagoon baa dad wax ka qaadi jiray. Markuu wadaadka meesha ku rafaaday, wax soo bixiyeen la waayey, nin yaqaana wadaadaha yimid oo yidhi: war maxaad dhahaan, keena keena dhena, gacanta hoo dhaha buuri, hoo gacanta hoo. Markaasuu soo taago dhab oo la soo bixiyey. Waxaas wadaadaha lagu caayay, iska ilaaliya waxyaabaha noocaasa wadaadaha lagu duraya. Wuxuuna kaloo ummadda ka reebay wa can cuquuqi lummahaat, hooyooyinka in lagu caasigaroobo. Daabidka cuquuqan waynu soo marray, ku noqon mayno. Wa can wa'di lbanaati, gabdhaha in nolol duugo, iyagoo nool la duugo, waa dhaqan carbeed oo xumaa weeye, Ilaahayna ka digay, waagi dambe la baabiyey, waydal mawdu suulad qur-aankaad ku aragteen. Wa can wa'di lbanaat, wiilasha lama duugi jirin, gabdhaha la xabaali jiray iyagoo nool, ceel lagu tuuri jiray ama god loo qodi jiray. Intaasuu nabigu ummadda ka reebay. Xadaثna هشام بن عبد الملك قال سمعت بن عيينة سفيان قال سمعت المنكدر محمد المنكدر القرشي سمعت جابر بن عبد الله الأنصاري ما سئل النبي عن شيء قط فقال لا. Nabigu weligii lama weydiinin shay oo markaa uu yidhahda laa uu yidhaahdo. Maa su'ila الnabiyu, nabiga lama weydiinin sal slam can shayin, shay lama weydiinin, xukm diineed, xaq bini aadam, sadaqo, waxsiin, deeq, kaalmo, oo faqaala uu yidhahda laa ma dhihi jirin. Can shayin qat, weligii shay nabiga lama weydiinin oo faqaala uu yidhahda laa, ay bilisaan ilxaal laa oo bilisaan maqaala mar bay dhici jirtay liduruufin khaasa, laakiin inta badan xataa meesha uu laa ka yidhi nabigu waa ka dabadegi jiro oo dadka waxbuu u qaban jiray. Hadda kahor kii nabiga qolya nin remiya u yimid, nabi Allow gaadiid isii, isagoo su'aalo badan ay ku bateen oo qolyaha ay dhibeen, nabigu markaa uu yar qalbi xun yahay ama yar daalan yahay ayuu yidhi: nabi Allow, waxaan rabaa inaad gaadiid isiiso. Wallahi inaan gaadiid ku siinin bur waxba aan ku siinayn.
Markuu nabigu degay, casarkii oo kale la gaadhay, yo awr soo kaxeeyey. Markaasuu war awr aw ninkii saakay weydiisanaya gaayeedka waa kana qaaday ritiga. Nabalo waa adiga dhaartay, war waxba kaama gelin dhaartaydii, ritigaada qaado yidhi. Dhaartada maxaa kaa khusay? Ayib, waa ka kafaar gudanayaa ama dhaar maqsuudaba ma ahayn. Marka nabigu aad bay uga adkayd inuu maya yidhaahdo, waana sida wanaagsan. Haddee qof muslim oo wax ku soo mooday inuu kugu hungoobo, kolaad si fiican ula hadasho, ma fiicin inuu kugu hungoobo. Ibnu Cabbaas wuxuu odhan jiray dadka ninkii dantiisa aniga ila soo aad wuu xurmeeyey. Bani aadam ninka abaalka weli abaalkiisa aanu gudi karin waxaa ninka intuu muslimiinta fiiriyey yidhi maanta dantaada waxa kuu qaban kara waa Ibnu Cabbaas ee i soo aaday ee i yimid. Ninka abaalkiisu waxaan ku guda garan mahay, leannu waa shahaadanba bacdaha shahaada, makhraati kacaan wax ka dambeeya jirin weeye buuri. Markaan waxaan u helo ama aan u waayo. Baabun almaalu saalixu lilmar'i saalix. Maalka wanaagsan ee xalaasha wuxuu ku fiican yahay una wanaagsan yahay ninka wanaagsan ahlu khayrka ah. Xadaثna Cabdullah bn Yaziid Abu Cabdiraxmaan Almuqri qaala xadaثna Muusa bnu Culay Allakhmi qaala samictu abi Culay bn Rabax, Culay bn Rabax Allakhmi waa taabici. Samictu abi yaquul, aabbahay labaan maqlay, samictu Camr bn Caas radi allahu tacaala canhu qaal bacaa ilaya الnabiyu, nabigaa iisoo fariin diray. Bacaa ilay ana nabigaa fariin isoo diray Camr bn Caas uu iimow. Camr bn Caas waad garanaysaa, sanadkii toddobaad ee hijrada uu islaamay, waa reer Bani Saham. Camr bn Caas radi allahu tacaala canhu oo sanadkii toddobaad ee hijrada islaamay baa nabigaa iisoo fariin diray buu leeyahay. Fa amarani, wuxuu ii amray oo fariintii ninkii ii keenay ii sheegay, an aakhuda calaya iyaabi, dharkayga inaan soo xidho, an aakhuda calaya iyaabi, dharkayga inaan soo xidho, soo labisto, iyo wa silaaxi, hubkayga iyo labiskaygii, uma aatiya, aan u imaado oon meeshuu jooga nabiga aan tago. Fafacaltu, sidii baan yeelay. Dharkii baan xidhay, waan labisto, hubkaygii baan soo jeenay, qaarsada nabigaan soo aaday. Fa aataytuhu, subanhan u imid, wahuwa yatawadacu, isagoo tukanaya, isagoo cafwan, isagoo weysaysanaya baa nabiga u imid. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: yaa Camr, ushdud calayka silaaxaka wa hiyaabaka waatini, dharkaada si fiican u soo labiso, hubkaadana soo qada, iina imow. Farintaasaa loo diray, saxaabi baan u geeyey. Fa aataytu, nabigaan u imid oon la kulmay, wahuwa yatawada, isagoo weyse qaadanaya. Fasacada ilaya albasara, wa fii riwaaya fasacada fiya albasara, fiya iyadana ka fiican. Fasacada ilaya albasar, aragu kor iigu dhigay, nabiga kor buu ii fiirshay. Uma طaطa'a, madaxuu hoos u dhigay ama ishiiba hoos u dhigay. Wasawabahu waa riwaayo kale. Riwaayada fasacada fiya albasara wasawabahu, saasay iyadu riwaayada u dhigan tahay. Fasacada fiya albasara wasawabahu. Fasacada wuxuu kor u citaaliyo, kor u fiirshay, ilaya albasar, xaggayga araggu nabigu ii soo taago, saa kor buu ii fiiriyey, saan u labisanahay, saan usoo diyaargaroobay, saan seefta u jeena qaarsan. Nabigu wuu qiimaynaya xaalkiisa, diyaargarowgiisuu fiirinaya. Uma طaطa'a ay uma khafada albasara, hoos, kor iyo hoos buu nabigu ii fiiriye u jeedaa. Marka lasoo gaabiyo, nabigu kor iyo hoosbu waa ii fiiriyey. Uma طaطa'a, madaxiiba nabigu fooriyey ama araggiibuu hoos u dhigay. Wasawabahu. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Camr, inii uriidu an abcathaka calaa jeyshin fayugnimaka allaahu waazcabu laka zacbatan min almaali saalixa. Wuxuu yidhi: Camr bn Caasow, inii uriidu, waxaan doonayaa, an abcahaka, inaan ku diro, calaa jeyshin, inaan ciidan amiir kaaga dhigo. Ciidan aan dirayo yaan rabaa inaan amiir kaaga dhigo. Niman reer Bani Qudaaca ah, jilibyo ka tirsanoo Lakhmi iyo Judaam iyo reer Bila la odhan jiray, ayaa ciidantay ururiyeenba waxay isku dayeen muslimiintii duleedka Madiina deganaa reemiyigaha iyo tuulooyinka ka korey Madiina inay weeraraan. Waana qoysu asagu reebtigii Camr Caas bay reebtigii ahaayeen. Qolyaha reer Bani Qudaaca ayaa asaga dhalay, reebtigii bay ahaayeen. Nabigu marka wuxuu rabaa inuu laba maslaxo meesha ka xaqiijiyo. Camr Caaso waa dhaweed soo islaamayna oo islaamka jeclaysiiyo, ee khaniimada meesha laga soo helana khumuska uu wax fiican ka siiyo, reeabtigiina uu ku soo jiito. Oo markay carabtu aad bay dhalyaha u qiimayn jireen, ay maqlaan wiil gabadhiinu dhashay baa ciidanka wata, way soo joogsanayaan. Wablukaadii wiilka annagaa dhan la hadal leh, abti waa hooye annaas lahayne, waa la xaajooni. Figtaalkii diiday didi lahaayeen ayaa xogow lasoo dabaalahaya. Maxaa lagu soo dabaalahayaa? Camr bni Caas inuu ka keenay islaamnimiya ta'liifna waa laga yaabaa. Midda labaad, asagaa loo danaynaya. Ayib, innii uriidu, waxaan doonay, an abcathaka calaa jeyshin, inaan ciidan kuu dhiibo. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: innii uriidu an abcathaka wajhan, abcathaka wajhan, ay jahan kuu diraya, fayusallimaka allaahu Wayuqnimaka, Ilahay baa ku soo nabadgelin oo weliba haniimana waad soo heli. Mucjiza, waa mucjizaadka rasuulka mid tahay. Ciidan baan kuu dhiibi, waad soo dagaalami, haniimaad soo heli, wax qajafna ku gaadhi mayso adugu, adoo nabad baad soo noqonaysa, haniima waad soo helaysa. Sida bay noqotay, sida bay noqotay. Fayuqnimuka Allahu, Ilaahay markaa uu ku soo qaniima siiyo. Waa ghaswatu daati salaasil tii loo yaqaanay, duulaanka cinda u taqaana maqaasida siyarka markaad maraysaan iyo maqaasida, waa duulaankii loo yaqaanay ghaswatu daati salaasil. Meeshuu dagaal ka dhacay baa salaasil la odhan jirayna waa la sheegaa. Maya, gaaladii markii la dagaalamayay ay ka baqeen inay cararaan bay xadhka isku xidhxidheen silsilado, kan kanuu isku xidhay, kana kanuu isku xidhay, sidii daraawiishtu ay jilbaha iskaga xidheen dagaalkii Jidbaala miyuu ahaa mise Cagaar Weynuu ahaa? Kii Cabdiqaadir kii ahaa, kii ay jilbaha iska xidheen daraawiishtu ee dhan cararin duqayda ay isxidheen, Jidbaaluu ahaa lagu jabay. Almuhim, ayaga baa isxidhxidho, waxay dhisaan u kala cararin, aan jilbaha iska xidhna gacmaha nin idan salaasil saas baa lagu bixiyey, silsilada isku xidhan saysa u baqana waa la sheegaa. Nimanna waxay sheegeen maya, meeshu dagaal ka dhacay baa la odhan jiray, waa ghaswatu daati salaasil. Waxay u dhacday kolley bacda Mu'ta ama qabla Mu'tay dhacday. Isagaa wuxuu islaamay asana asaabica, yowma Khaybar buu islaamay. Kadib marka sanadkii sideedaad dagaalkii Mu'taa dhacay oo saxaabadu ka qayb qaateen. Meesha hadda loo dirayana waa isla aaggii Mu'to weeye, waa atraafu Shaam, Shaam darfaheeda weeye, Xijaas meesha ku kala baxaan. Ciidan baan kuu dhiibaya oon ku amiirkaaga dhigay, Ilaahayna haniimuu ku soo siin. Riwaayadii kale, wuuna ku nabadgelinaya, haniimana waad soo heli, waana soo nabadgelaysa. Wa azcabu laka, waxaan kuu dhiibayaa zacbat laka adiga zacbatan min almaali saalixa. Azcabu baa yaa ii qoran aniga azcabu, bacdu nuskhna argabu laka raqbatan min almaali saalixa ayay qorayaan. Waa lagu murmaa, ma lafdiga azcabaa saxan mise arqabu baa saxan mise azcabu baa saxan? Sheekh Albani wuxuu rajaxayaa isagu inay arqabu ay saxan tahay, arqabu min alraqba. Wadaadana waxay rajaxayaan inay azcabu saxan tahay, wahada huwa sawaab. Sida raajixa waa azcabu wey. Zacbiguna waa addafcu, mar wax laguu dhiibo, wax laguu dhiibaa zacbiga la yidhahdaa. Waxa butaaca ama soo dhaca ama hal mar laguu dhiibaa le. Wa azcabu wa adfacu laka wey, wa azcabu laka wa adfacu laka, waxaan kuu dhiibayaa zacbatan ay dafcatan min almaal, maal xogow ah yaan mar jug kuu siinaya, jug maalaan ku siinayaa wey, saalixatan oo wanaagsan, hanti xalaal ah oo haniimo ah. Wakii laisku khilaafay wax bini aadan cuno ama uu calfado bini aadan maxaa ugu xalaashan? Niman waxay dhahan waa beertaa ugu xalaashan, waxaad beeratay adugu, dhididkaadii fashay, Ilaahay roobkiisii sugtay, kuu baxay, goosato xalaal ah. Marka horena firi iyo shinni iyo abuur xalaal aad ku abuurtay, xaq islaamna aadan gelinin baa ugu fiican. Shaaficida halkaa mara haaliban, laakiin waxaa raajixa shay bini aadam cuno waxaa ugu fiican quut lambiya, quut lambiya oo ah wajucila risqii taxta dilli rumxi, haniimada saasuu nabigu saalixa u leeyahay. Wa arqabu laka wa adfacu laka, waxaan kuu dhiibi raqbatan ay dafcatan min almaali saalixa oo wanaagsan, saalixatan oo aad u qiimo badan weeye, xalaal ah. Waa maxay? Waa haniimo. Qaala qultu waxaan inii nabi Allow lam uslim ooma islaamin raqbatan fi lmaal, addunya jacayl ooma islaam. Nabi markaan islaamayey qanaaco aan islaamka ku qancay oo xaqu ii caddaaday, ilaa Xabashiyuu tegey, kii saxaabada ka daba tegey, suu usoo jaajo, suu ugu diro Najaashi, wixii ka raacay waad ogtihiin. Asigii Jacfar ay doodeen amaama almalik Najaashi, Axmed Najaashi lagu murmay. Marka aad buu u dhibadnaa Camr bn Caas, min duhaat alcarab weeye. Marka waa inaga soo marray, wuxuu ahaa jarii dhib badan oo siyaasad badan buu ka ahaa filjaahiliya. Markuu islaamayna siyaasadii caqligiisii baa loo baxsaday iyo wanaaggiisi baa loo baxsaday. Wiilhoog filjaahiliya wiilhoog buu noqonaya fil Islaam. Haddaad horan laakiin tacbaan ahayd oo islaamtana tacbaan baad ahaynaysa, wax yar buu islaamku ku yeeshnaashi waa lagu yartotoosin oo lagu dhalaalin mooyeene, riinji baa lagu marin, laakiin sidaadii baa tahay ruujimadaad wadoonaysa. Wax badan buu islaamku kaa saxayaa. Laakiin innii anugu baa lam uslim ooma islaamin raqbatan hunguri aan hunguriyeynaya filmaali hanti. Nabi markaan islaam adduunya doon ma ahayn. Nabigu adduunya doon baa islaamta muusa dhihin, laakiin waa nin Carbeed wixii fahmi kara. Hadaad soo islaamtay, nabigu muxuu yidhi? Ciidan baan kuu dhiibi, maku daysto, ciidan baan kuu dhiibi, haniimaad soo heli, xoogow fiicanna jug baan kugu siin buu nabigu yidhi, soo ma? Halkaas wuxuu ka fahmay in weli islaamka lagu celcelinayo, tahbiit iyo ta'liif laga wado. Tii buu marka kelima ka yidhi: Inamaa aslamtu raqbatan fi lislaam. Nabi Allah, waxaanu islaamay islaam jacayl uun, Wa fii riwaaya alxadiid: inamaa aslamtu ragbatan fi ljihaadi waalkaynuunati macak. Waa hadal fiican. Nabi Alla, waxaan u islaamay buuri inaan jihaado, adigana aan kula joogo. Inamaa aslamtu ragbatan fi ljihaad waalkaynuunati macak, faakunu maca rasul lah sal slam. Inamaa aslamtu ragbatan fi lislam faakunu maca rasul lah sal slam, oon rasuulka Ilaahay la joogo oonan ka dheeraanin. Faakuuna miyuu idiin dhigaya mise faakuunu buu idiin qorhaya? Faakuunu, faakuunu, saasaa fiican. Faqaala Camr Caas wuxuu yidhi, faqaala nabi wuxuu: yaa Camarow, xaggaa aadin, meeshaad aad anoo ma wado. Islaam baa laii soo jiidahayaa iyo ta'liif iyo ma aha hawshu. Haddaad islaamka soo gashay, nin waayeelaa tahay, oday baa tahay, mas-uul baad ahaan jirta, ogaas reer Bani Saamin baad tahay, xoolaha wanaagsan waa la iskaga baahan yahay. Waa ku sidee? Yaa Camr, nicma almaalu asaalixu lilmar'i asaalix, nicma almaalu asaalix, maalka xalaasha wanaagsana, lilmar'i saalix, nin fiicanna u wanaagsana. Saasaa nabiga ku yidhi. Maalka saalix xalaasha, almaalu saalix waa maxay? Waa maalka xalaasha ee barakaysan. Lilmar'i saalixi, qof mustaqiima wanaagsan, nin wanaagsan oo wadaado culumaa ama ahlu khayra, hanti xalaala wax uga fiican ma jiro. Dee cawradiisu ku asturanaya, bani aadamka kaga deeqtoomaya. Marka Abu Jacfar Almansuur markuu khaliifka noqday ee amiirka uu noqday, shir weynoo loogu hambalyeynayay yaa dadkoo dhan baa yimid. Nin walba dantiisa buu qabsaday, nin ammaanan iska fadhiista, nin shaahi wax ka caba, nin cuntada wax. Mar dambe waxaa soo galay wadaadkii waacidka ah ee Muqaatil bnu Sulaymaan baa soo galay oo waa waayeel ah. Markaasuu ninkaas soo socda waa arkaay, Abu Jacfarna dadka yaqaano ah, wuxuu ninkan waa arkaaye, marqaanka maantaan ku jirro yuu naga dhoobayn doonaa, buu naga qasi doonaa, laakiin suu isnooga qasin wacdi buu bilaabi buu, markaasuu aakharana geyn, qabri xabaal buuna geynaya. Annaguna meesha marqaan iyo baytan iyo waxaan ku jirray iyo raynrayn baan ku jirray. Wuxuu yidhi intuusan laakiin hadalka bilaabeen anaa ka codsanaya, markuu cabbaar hadlana xasbukaan dhihi suu nooga tago. Boqoradu markuu ku siyaasadayni. Muqaatil baa soo fadhiistay. Markuu salaamay, amiir muminiin khayr fadhiisuu yidhi: cidnaa yaa Muqaatil bu nawaani, ilahayna xusuusi, dakirnaa billaah. Muxuu rabaa? Wacdiga adu markaad iska bilaabatana adaa isxukuma, oo xilligaa daashuun baad iska kici ood ka aamusi. Marka lagaa codsadana waxaa ku aamusiin kara dadka kaa codsaday, xasbuka lagu dhihi. Nabigu soo Cabdullahi bin Mascuud madhi qur-aanka igu dul akhri, nisaabuu bilaabay. Markuu dhexda marahayo yuu nabigu xasbuk kayfa idaa jina, markuu soo gaadhay. Idan dhaqankaaba sidaa ah. Muqaatilowna wacdi buuri, wuxuu yidhi: maxaan kugu wacdiya? Ma waxaan arkay baan kugu wacdiyaa mise waxaan maqlay? Bimaa ra'aytu aw bimaa samictu buuri. Wax la arkay wax la maqlay kee badan? Wax la maqlay baa badan. Maxaa yar? Waxa la arkay. Weli kaartadiisa boqorku u fiirso musiibano. Wuxuu bimaa ra'ayta, waxaad aragtay inagu waani. Xagga maalkii buu ka wareegay Muqaatil. Nin caqli badan baa wuxuu yidhi: waxaan soo gaadhay buuri Cumar Cabdilcasiis oo geeriyooday oo markuu dhimanaya ka tegay 18 diinaar wax hanti ah. Waa khaliifka muslimiinta, khaliifatu raashid, malaayiinta qaybin jiray ee xataa xilligiisi la waayey wax qaata la waayey, xoolaha wax qaata la waayi jiray inti la carradu ka bataan. Asaga markuu dhimanayey wuxuu ka tegey 18 diinaar iyo 11 wiil, intaan gabdhaha la gaadhin, 11 wiil. 18-kii diinaar waxaan joogay buu ihi, 4 diinaar kafankiisii baa lagu soo gaday iyo diyaarintiisii, 5 diinaarna xabaashi baa lagu iibiyey. Xabaashi meeqa way lacagtaas? Sagaal. Maxaa soo hadhay? 9 diinaar. 9 diinaar asagaa lagu xabaalay, lagu diyaariyey, kafankii iyo xabaashii xabaalqodkii bay ku baxday. Sagaalkii diinaar soo hadhay baa loo qaybiyey wiilashiisii iyo xasaskiisii iyo haweenkiisii iyo gabdhihiisi. Maxay xaggee ka gaadhaysaa? Inkiiba sumuni baa kusoo hagaagahay, taano gan baa kusoo hagaagay. Wuxuu yidhi nin Cumar wiilashiisi sidaa ah waxaan soo gaadhay buu hadda anoon inta leeg soo gaadhay wiil ka mida wiilashii oo hal maalin qaybi baan garanhayaa buu 80,000 oo dinaar hal maalin qaybiye. Hal maalin iyo qolyo xaj u socday 80,000 oo dinaar u qaybiye oo wiilashi wiil ka mid a. Aabbahood waxay ka dhaxleen ma jiro, laakiin maxay ka dhaxleen? Diin, barako, khayr, duco.
Salaax iyo cadaalad iyo dhag wanaagsan buu aabbaad oga tagay. Ma ilma Cabdilcasiis ba ahaa, waa lagu tuuri, waa loo dhiibi, gabdhahay doonaan waa la siin, xataa waxba la weydiin maayo. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Taasaan usoo taagnaa. Waxaan kaloo u taagnaa buu idhi dhanka kale nin in Cabdilmaliga inuu Waliid ahaa baan u malaynayaa, ayaa waxaan usoo taagnaa markuu dhintay haweenkiisii keliya, iska daa wiilashiisii iyo carruurtiis waxay dhaxleen, afar naagoodoo uu ka dhintay, dumara uu qabay, mid walba 80,000 oo dirham bay dhaxal u qaadatay. Mid walba 80,000 oo dirham, oo lacag idinku awoodaan maa hadda isliima taallo. 80,000 oo dirham haweeney kasta, 160, boqol iyo meeqo waa 320,000 oo dirham bay isku qaateen. Waa nus milyan oo dahab ah, nus milyan dahab bay isku qaateen. Waa haweenka keliya. Carruurta maxaad moodaa marka? Waliid wiilashiisii wiil ka mid ah ayaan hadda arkay buuhi asagoo tuugsanaya oo waddada wareegahaya, isagoo dadka masaajidda ka istaaga oo tuugsada oo waddooyinka taaganna waan soo gaadhay, waan arkay. Wuxuu uhi waxaad ka wadaa adduunyo barakay kugu deeqdaa ee badna kuguma deeqdaad ka wadaa? Haa, intaasaan ujeeda. Wayna anfacday, xasbuka buuri. Ila nimanka waa reer Bani Umaye iyo Cabaasiin laskagaba sheekeeya moogta, intaa hadduu sii wado in la dilaabaa halis ah. Almuhim waxaa weeye maalka wanaagsan ninka wanaagsan waa u fiican yahay, ilahina waa kugu anfacaya. Duulaankan asaga waa duulaankay ku faantamaan ree Shaam. Duulaankan amiir waxaa ka ahaa Camr Caas baa amiir ka ahaa. Ciidanka uu hogaaminaya waxaa ku jira Abubakar iyo Cumar baa ku jira. Fiihim Abubakar wa Cumar. Riwaaya xadiidku uu leeyahay fiihim saraatu asaxaabati min alansaari walmuhaajiriin. Asara waa ugaasyadii saxaabada oo ansaari muhaajiriin baa ciidanka ku jiray. Cumar baa yidhi Abubakarow, Camr Caas hadduu soo islaamay, muxuu nabigu noogu dhiibay? Wuxuu licilmihi bilxarbi. Abubakar daqiiq ba waa ka faham badnaa Cumar, wuu ka faham badnaa calaa cilmihi wa fadlihi sayidina Cumar ogtihiin. Marka wuxuu yidhi waxaan filayaa wuxuu noogu dhiibay ninkan Camr Caas waa abbaanduule musiibo ah, waa nin dagaal aqoon ah. Ibnu Isxaaqna wuxuu yidhi sidaas ma ahe, waxaa loogu dhiibay ree abtigii baa loo diray, ree abtigii oo ree bila ah iyo ree qudaaca ayaa le orod wax ka soo qabo. Ta'liif liakhwaalihi baa laga waday, isaguuba sheegayba, laakiin waxaa ku filan Abubakar ra'yigiisaa nagu filan licilmi bilxarbi iyo nabigu hawshaa u sheegay inuu xasiyana doonaya. Ciidankii Abubakar iyo Cumar ku jireen markay tageen meeshii loo soo, wuxuu yidhi har iyo habeen ha la socdo. Ciidan yaroo 300 nabigu u dhiibay. Wuxuu nabi allo meeshaan ku socdo gaalo badan baad ii dirtay, ciidankaa ii dhibtana waa yari, waa 300. Nabigu wuxuu yidhi sii soco, ciidan baan kaa daba keeni doonaa. Markuu dhowr beri sii maqnaa oo nabigu Abu Cubayd uu diyaariyey oo 200 oo ciidana u diyaariyey, 200 oo dambaa laga daba diray oo amiir uu yahay Abu Cubayd. Nabigu wuxuu adiga Camar markaad isku tagtaan ha iskhilaafina, ha iskhilaafina, ha iskhilaafina, midkiinka kale ha maqlo. Labada ciidan markay kulmeen lagu kulmay dhulkii loo socday lagu kulmay, yo Abu Cubayda wuxuu doonay maadaama uu ka aqoon badnaa, qadiimulislaamna uu yahay, amiinu hadi lummana uu yahay, inuu asaga ummadda tujiyo. Camr Caas wuxuu uhi maya, anaa amiir meesha ka ah, maxaa yeele adigu gurmad baad iigu timid buuri, innamaa anta madadun lii, ciidanka anaa lay dhiibay, jihadaan aaggan anaa abbaanduula ka ah, nimanka anaa fooda gelinay, nabigaa ii diray, aduguna maxaad ii tahay? Walaalkay ii soo gurmaday, madad baa tahay. Maya, aniguna amiir baan ahay buu, 200 baan amiir u ah. Bes waxaa lagu xalliyey nin walba intiisa amiir ha u ahaado, laakiin abbaanduulaha guud ciidanka waxaa weeye Camr Caas weeye. Labada ciidanba marka saasay dagaalku ku galeen. Dagaalkii markii la galay, gaaladii la jebiyey, gaaladii baa la caydhsaday. Saxaabadu wuxuu dhahaa caydhsana ka hadha, lama caydhsan karo. War nimanku way jabeen, aan raacino. Maya, lama daba ordi karo. Intaan aroortii dagaalka la gelin, habeenkii gabal ka dhacay yaa roob badan baadiya, qabow badan bay saxaabadu dareen, baraf baa dhacay. Shaam waa taqaanaan, waa la dhaxamooday. Dab inay shitaan bay damceen. Wuxuu dab lama shidi karo, dab lama shidi karo. Cumar baa yidhi wallahi waa shidanaya. Ma shidanaysid buuri, ninkii shita waan ku dhex ridayaa buuri, car shida wakaas. Cumar iyo Camr Caas baa fooda isgeliyey. Abubakar baa kala qabtay oo yidhi Abubakar, Cumarow, ninkan amiir baa nabiga ka soo dhigay, faraha ka qaad, daa wuxuu kuu sheegay yeel. Isla habeenkii qaboobaa buu isku junuubay Camr bn Caas, inuu qabaystana uu ka baqay, intuu gebagabaystay buu ummadda tujiyey. Saddex arrimood baa lagu eedeeyey markuu Madiine yimid baa nabi allow amiirka anagu waa fiican, laakiin saddex arrimood qabso.
Kow, asagoo janaabo qabowna tujiyey. Labo, gaalo noo jabtay buu lama caydhsan karo oo lama raacda reebi karo. Midda saddexaad, annagoo dhaxan u dhammaanayna yuu dab lama shidan karo. Waa loo yeedhi, waxaa la ka jawaab su'aalaha meesha yaal. Xunaba midda kuwaad janaabada waa runtoodo, xilli qabow bay ahayd, haddaan biyo isku shubana waxaan ka baqay naftuuna iga dareerto. Ilaahay olana waan maqlay, walaa taqtuluu anfusakum inahu kaana bikum raxiima, in Allah kaana bikum raxiima. Nabigu waa qoslay, wuxuu yidhi runtaa taa waa ku habsataa. Iyo ta labaad, isdili maysid, waxaa la qabaystaa markaad biyaha kullaysan karto ama qabowgaad u gegsan karto. Qataluhu qatalahum Allah, sooma garanaysaa? Saxaabigii intay saa wadaad u fadwooday saa ku dhintay. Midda labaadba, nabi Allow, markaa ay dabka aanay dabka ma shidan kartaan, kaartama la tari bay ahayd. Ciidankaygu wuu yaraa, gaalana na dul fadhina way badnaay, dhowr kun bay ahaa, annaguna waxaan ahayn 500. Dabka haddaan shidanno waxay qiyaasi lahaayeen inta aan nahay. 100, 500 nin dab maxay shidanayaan? Dab intee leeg? Ugu badnaan 50 dab bay shidanayaan. 50 dab, 10-ka ninba dab bay iskugu tagahaya. Waa lagu qiyaasi, haa, 500 waxaa lagu diyaarinayaa 10,000, 5,000 baa fadda lagu gelinaya. Col isku gebilla weyn say u ahaato oysan noo fahmin baan diidayba dab in la shido. Wuxuu tanna waad ku habsata, sax wey. Tii saddexaad baa kugu dhiman. Ciidankii jabee gaalada in la caydhsad maxaad u diiday? Waxaan u diiday buuri, bilaabo col nula gale fadhiya, haddaba intay nala cararaan ay tahay baqasho beenaad, ila baqasho been baa jirtee, ay ciidan fadhiya noo geliyaan, xaggeen gelaynaa? Meeshuna waa cidlo, wax noo dhow ma jiro, wixii shahiiday iyo dhaawac baan wataa. Marka nabi Alla wuxuu yidhi, ciidankaasoo kale markuu jabo lama daba ordo, in la raad qaado oo aaya daba socdo haddaad daba ordo waxaad u geli uun ciidan meel fadhiya oo lagu baabaa. Waa sidii maalinkii saxaabada ay ku jabeen Xunayn oo kale. Marka hore raggii qamaamaya hore maxaa ka hor yimid? Ciidan ay arkaynin baa leebiye fooda ka geliya, herarahaasay fiirinaya, dhaxdaa loo baneeyey. Marka in laba dhamayna ka dhacdo intaan god gallo xaggii xaggana laga keenaan ka baqo, waxaa idhi Ilaah baa inoo jabiyey, intaan inagu filan. Wuxuu yidhi saddex waad ku baastay. Idan duulaanka asaga waxay dhaha waa mafkhara min mafaakhiri ahli Shaam. Camr Caas waa Shaami, yuu hogaamiyey labada wasiir ee nabiga, Abubakar iyo Cumar, way ku faantamaan duulaanka reer Shaam. Ayib, marka ma ammaan bay u tahay Camr Caas mise waxay ammaan u tahay Abubakar iyo Cumar? Labadu ammaan bay u tahay. Cumar iyo Abubakar dhib maa nabi Allo maxaad noogu dhiibtay? Haddii Usaama Bin Zayd amiir looga dhigo way hoggaansamayaan. Inagu dhibkana waxaa weeye nin kaa yar ama xoogow kaa aqoon yar ama xoogow kaa da'yar inaad xuun u ogolaato maba ogolid, ma ogolid. Aafada marka ruuxu daacad yahay oo diintu inay wax noqoto uu daacad u yahay, waxyaabahaas o dhan ma daneeyo, ma qiimeeyo. Isaga shaarkiisii iyo magaciisii iyo da'dii waxaa ma fiiriyo. Nin haddaa rabto sanka taagahaya horaan baa hawsha wuxuu u watay inuu diintan ku danaysto. Marka diinta feegaarkaa laga daayo. Baaba man asbaxa aaminan fii sirbihi, wuxuu baab yahay baaba man asbaxa, ninkii waa bariista, aamin isagoo u badqaba, fii sirbihi ahalkiisi. Sirbigu waa ahalka, maalkaada, hantidaada, dad iyo dunyo markaad u badqabto wey, adaa ka mid ah. Asirb bikasri siin wuxuu noqdaa jamaacada, wuu noqdaa raxanta iyo kooxdooda socota. Sirbulqata baad ku aragteen meelaha carabiyada, qaiic min alghanam aw alqata baa sirbi la yidhaha. Waxaa kaloo sirbiga la yidhaha ahalkaada, waxa aad ka naxdo oo dhan, xoolahaada, dadkaada, dunyadaada, sirbi baa la yidhahdaa, ood naftaada ka mid tahay. Hadday la kordhaba siinka oo sarbi la yidhahdo, labuu noqdaa, wuxuu noqdaa waddadana wuu noqdaa, maalkana wuu noqdaa. Asarbu huwa almaalu waariiq. Khalli sarba arajuli baa lagu odhanaya, waddada ninka ka leexa wey. Bifatxi siini wuxuu noqdaa waddo iyo jiddan waa noqdaa, maal iyo hantina wuu noqdaa. Ama haddii loos dhigo waa ahalka iyo waxaad ka naxayso eed jecesha inay kuu badqabaan. Xadana Bishr ibn Marxuum العطار البصري قال حدثنا مروان بن عيسى الفزاري عن عبد الرحمن بن أبي شميلة الأنصاري القبائي، وأن مشهور برواية حماد بن زيد عنه، وأن صدوق نك أسو. عن سلمة بن عبيد الله بن محسن الأنصاري، ابن حبان باثقات كشغي، بخاري في تاريخه وحجر حين ما نارك. Can abihi aabihi wa kaana lahu suxba, waa saxaabi aabihi. Can nabi sal slam qaala, saxaabiga wuxuu yidhi, cafwan, rasuulku wuxuu yidhi: man asbaxa minkum, bacdu riwaayaat man asbaxa minkum, man asbaxa ruux waa bariista, aamina isagoo u badqabo, aamin u ah, fii sirbihi ahalkiisi, fii sirbihi reerkiisi wey, Reerkaadii baa kuu badqaba, dadkaadii iyo dunyadaadii ay u badqabaan. Wixaad xoolo lahaydna waa kugu nabad qabaan, islaanta iyo carruurta iyo martida iyo waadii iyo walaalna waa kuu badqabaan. Man asbaxa, ninkii waa bariista, aamina, isagoo u badqabo oo ammaan Ilaahay siiyey, fii sirbi ay fii ahlihi iska dheh, saad macnuhu kaaga khaldamin. Mucaafan, loo caafimaad siiyey, fii jasadii, jirhkiisa, jidh ahaanna adigu waad caafimaad qabtaa, reerkana waa kuu nabad qabaa. Cindahu tacaamu yowmihi, cindahu quutu yowmihina waa riwaayaadka qaarkood. Cindahu, agtiisa uu yaallo, dacaamu yowmihi, maalinka waxaad ku cidgasho, maalinka waxaad ku qureecatay iyo ku qadaysataad haysataa, jirkaada waad u badqabtaa, waad caafimaad qabtaa, meel lagaama hayo, reerka wuu kuu nabad qabaa. Fakaannamaa, waxaad moodaa ninka saddexdaa isku helay, xiisad in loo ururshay, loo kulmiyey, laiskugu daray, lahu asaga addunya bixadaafira, riwaaya Tirmidi bixadaafiriha, adduunyo dhammaanta in lagu siiy macal xadhkaheedii. Xadfuurku waa darafka hareeraha weeye, gogosha marka hareeraha laga soo laabay kulligeedba fedhaha lagu geliyo, lagu siiyo, yaa xadaafirta la yidhaahdaa. Fakaanama waxaad moodaa xiisad ay jumicad lahu in loo kulmiyo oo laiskugu daray addunya, addunya oo dhan ba la siiyey, bixadaafiriha. Xadiidkuna xadiidka Dardaa baa la macnaha isaguna baabka ku yimaada iyo shawaahid kaleba. Idan wuxuu ninkii Mudarastawey la odhan jiray luqawiga ahaa: walaa yuqaalu huwa aaminun fii sirbi ila liman amina fii ahlihi wa maalihi wa waladihi. Cinda alcarab huwa aaminun fii sirbi haddaad maqasho waa man amina fii ahlihi wa maalihi wa waladihi. Saddexda ninkay u badqabaan baa sirbi lagu sheegaabu. Ayib, xadiidkan waa xadiid xasana wey, xadiid xasana. Bayhaqi wuxuu sheegay duruqda xadiidka uu leeyahay, shawaahiddiisa markuu tiriyey shucabka, wuxuu yidhi: hada asaxu maa ruwiya fi hada albaab, baabka man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmin fakaanama xiisad wixii ku yimid, xadiidka ugu saxsan waa xadiidkan Bukhaari wariyey. Waa riwaayada uu ku jiro ninka majhuul xaalka ee taabiciga ah, maca annahu yarwi can abiihi, wadakar Ibn Xibaan fi thiqat waxtaja bihi Albukhaariy. Intaasaa ku filan, waa nin saduuqa calaa ayati xaal. Axaadiista baab ku timid oo dhan marka waxay tilmaamayaan nicmada Ilaahay kuu galay, taasaa ugu weyn, inaad bad qabto, caafimaad qabto, ammaan iyo nabadgelyo aad haysato, habeenka waxaad ku cidgashan aad heli karto. Intaa wixii ka badan beri dambe inaad gaadh mar baa loo hayaa. Adduunya waaba say doontay u dhigan tahay, waxba ha degdegan adugu, Ilahay qadiisa qadarka ku kalsoonow, waxaad heli kartana isticmaal. Baabu tiibi nafsi, wuxuu baab yahay naf wanaagga, diibu nafsi, kodol iyo walbahaar la'aanta. Markaad wax kodola kugu taagnayn iyo culaysa, naftada way iska degan tahay, aad waa kashan ladan tahay, way degan tahay, way xasiloon tahay. Diibu nafsi inay nicmo Rabbi tahay. Intaa maxaa la soo sheegay? Ninkii naftiisa u caafimaad qaba, ahalkiisa, reerkiisa iyo maalkiisana ay u badqabaan, wuxuu caawa ku cidgalana haysta, nicmo u dhiman ma jirto. Nabigu yidhi nicmo u dhiman ma jirto. Waxaa kaloo nicmo kale ah in aan culaysku saaran ood la walbahaartood la qalqasha uusan jirina, waa nicmo kale. Xadadana Ismaaciil bn Abi Uweys قال حدثنا سليمان بن بلال التيمي عن عبد الله بن سليمان بن أبي سلمة الأسلمي أنه سمع معاذ ابن عبد الله بن خبيب الجهني يحدث عن أبيه، أبيه مركا عبد الله بن خبيب الجهني saxaabi ah, asaguna waa saxaabi, aabihii Cabdullahi bn Khubayb waa saxaabi, can cammihi, adeerkoo saxaabi kale ah, ana rasul lah sal slam kharaja calayhi, rasuulkaa ku soo baxay, saxaaba meel fadhida oo reer Bani Juhayna ah yuu nabigu ku soo baxay. Wa calayhi atharu guslin, asagoo uu ka muuqdo raad qabays, qabays raadkii ka muuqdo. Kharaja rasul lah sal slam calayhim, cala saxaaba, وعليه أثر غسل، وفي رواية وعلى رأسه أثر ماء، وعلى رأسه أثر ماء، وهو طيب النفس. Nabi Maxamed oo soo qabaystay oo biyihii marka ay ka gobolan yihiin, biyo ka qoyan yihiin baa ku soo baxay saxaabada. Wahuwa طayib الnafsi, faraxsan, aan walbahaarsanayn, naftiisu ay wanaagsan. Waa maxay? Farxad baa ka raynrayn iyo nicmaa ka muuqata. Riwaayadku uu leeyahay: kunna fii majlisin fajaءa الnabiy, goob baan fadhinay, markaasuu nabigu noo yimi. Fadanannaa, waxaan malaynay, annahu subanuhu alama, inuu u galmooday, biahli, reerkiisi, qabayskan iyo inuu yahay inuu janaaba nabigu ka soo qabaystay oo xaaskiisa is arkeen baan u malaynay dheh saxaabadu. Faqulnaa, waxaan ugu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, naraaka ayiba nafsi, waxaanu ku aragnaa inaad faraxsan tahay, inaadan walbahaarsanayn oo naftaada ay wanaagsan tahay baan u aragnaa. Qaana wuxuu uhi: ajal, haa haa, lama walxamdu lilah.
Yani nicmada yarta ee haddii xataa adoon nicmo markaa dareemaynin iyo naxariis aan dareemaynin lagu yidhaha maanta waad nuuraysaa, maasha Allah, alxamdulilah yidhi. Maya, maxaan ka nuuray? Naftaaba haysay, maanta ma qadaynin, saaka ma quraacanin. Soomaalidu waa taqaanaa calaacalka yaa meel bay ku qorteen, meel bay ku qorteen. Ajal ha alla magane, waa nabi wuxuu waan faraxsanahay, naftaydu waan wanaagsan tahay, walxamdu allahna ku mahadsan. Uma dukira, waxaa la sheegay, saxaabadu ka sheekay alghina, ghinihii iyo hodantinimadkii bay ka sheekeeyeen. Cinda Ibni Maaja waxaynu ku marray uma afaada alqawmu fii dikri alghina, saxaabadu waxay guda galeen inay ghinaha iyo inta noocuu yahay, hebel waxaasuu ku tanaaday iyo waxaas waa fiican yahay, in laga sheekeeyo ghinaha iyo wuxuu yahay. Faqaala rasulku wuxuu yidhi sal slam inahu laa ba'sa bilghina liman ittaqa والصحة لمن اتقى خير من الغني وطيب النفس من النعم. Idan xugum cad baa loo caddeeyey. Waxaa lagu yidhi inahu laa ba'sa, dhib kuma jiro, bilghina, tanaad iyo hodantinimo iyo hantibadni wax dhiba kuma jiro, liman ittaqaa, ninka Ilaahay ka cabsada. Markaad muttaqito, Ilahay ka cabsanayso, xooluhu waxbay ku tarayaan, meel fiican baad ku bixini, meel fiican baad ka soo shaqayni, axadkii mudnaabaad siini, kaa mudnayn baad ka ilaalini. Yani waa taqaanaa qaabka loo maamulo. Laakiin ninkii niman hawsha aan muttaqi ahayn haddii xoolo lagu farraqo, hadda wuun ku ciyaari. Ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaah falahum naar bay noqonaysa, sida ina Salmaan oo kalun baad noqon haddee. Inahu laa ba'sa bilghina, hodontinimada dhib kuma jiro, adduunyada badan culays ma laha, liman ittaqa, ninka Ilaahay ka cabsanaya. Wasixatu, fiyoobidu, badqabiddu, inaad aad fiyowdahay ood cudur iyo balaayo aysan ku haynin, liman ittaqaa khayrun min alghinaa, ninka Ilaahay ka cabsanaya caafimaad iyo cuudkee u ron? Caafimaad iyo cuud had ku qabtaan kee doorani? Caafimaad wax loo dhiga ma jiro. Waxaad hanti leeda oo dhan waxaad ku bixini in urku kuu soo laabto, urkaa kaa tegay matalan, dhadhankaa kaa tegi, hurdala'aan. Waa dhow baa laiga sheekeeyey 25 malyan nin reer Kenya ay kaga baxday caafimaadkiisu, 25 malyan, nimaan aqaano weliba. Waxba hadda sii dabageli maayo, waxba kuu tari maayo. Nicmooyinka Ilahay ku sii mid ka mid haddaad weydo, adduunyada aad leedahay o dhan baad ku iibsanaysa oo daafsanaysa, xataad ku helay ooba haddaad ku helayso. Wasixatu, fayoobidu, liman ittaqaa, qof Alla ka cabsanaya, khayrun, waxay uga wanaagsan tahay, min alghina, hodontanimadka. Adoo marka adoo hani ah haddaad caafimaad weydo, waxba ma haysid. Adoo taqi Ilaahay ka cabsanaya haddaad caajis noqoto, maridoo sariirta yeelana, haddi maxaad qabsani? Qalbigan baad ka wardiyi, faruun baa taagi. Idan wax badanoo muslimiinta u qaban lahay oo taqwa ama cibaado ah, cudurka baa ku dhaafinaya. Wasixatu, fayoobida, cala alcaafiya khayru min alghina, hodontinimada iyadaa ka fiican, ghinaha iyadaa ka fiican, liman ittaqa, ninka Ilahay ka cabsanaya. Intaa maxaa dheer oo nicmo kale ah? Watiibu nafsi, naftaadoo wanaagsan, min annicami. Watiibu nafsi, walbahaar la'aan, Xusni la'aan, stress la'aan laftirkeedu min annicami bay ka mid tahay. Inaad xooguhu qadada quraacdaada haysato, adduunku nabad yahay, adoguna culays kugu taagan uusan jirin, laftooda waa nicmo. Inay nicmo tawar oma hayno ogo haata. Masaajidka lagu tukan, waa la farxsan yahay, waa la ordi, qaxwadaa la cabi, waa la qoslhayaa. Nicmo in lagu jiro war looma hayo. Nicmo Ilaahay inay tahay oo la isweydiinayo lama dareensano. Marka haddaad saxaabay dareentay inaan tayibu nafsi maanta ahay, waa nicmo Ilaahay, khayr Allah idin siiyo, Ilaahayna anuguna Allah ii gargaaro. Nicmooyinka Ilahay marka meel kastay taagan yihiin ha laga mahadnaqo. أخبرني إبراهيم بن منذر الحزامي قال حدثنا معن بن عيسى القزاز عن معاوية بن صالح عن عبد الرحمن بن جبير النفير، هذا soo marayna xadiidkan، عن أبيه عن نواس بن سمعان الأنصاري أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم buu weydiiyey. Idan maxaa tiibu nafsi maxaa keenaya? Tiibu nafsi buu u soo celiyey. Marka horena wuxuu xadiidku ku jiray xusnu khuluq buu ka mid ahaa, sooma ku keenay kii hore. Ayib, Nabi Maxamedow nabigaan weydiiyey buu yidhi can albiri, samaha, iyo walithmi, dembiga. Faqaala albiru xusnu lkhuluq waalithmu maa xakka fii nafsika. Oo ayib nafsi noqon mayso wey, tiibu nafsigii baa la waayaya, nicmo la'aan weeye. Laabtada wax xooqa ama murjiya ama aad hurdo ka ladi weydo ama aad ka seexan weydo, waa xanuun iyo culays weeye. Maa xakka, wuxuu xoqa wey dhiba, fii nafsika, naftada dhiba oo murjiya, wakarihta, aad nacdo, an yatalica calayhi nnaas, dadkuna ay kugu arkaan aad kohsato. Idan dembigu laftigiisu waa maxay? Waxay kaa Bukhaari wuxuu ku leeyahay dunuubtii macaasidu waxay keenaan stress, deganaansha la'aan, xasilooni la'aan bay keenayaan, waana xaqiiqo wey.
Xaqiiqo jirta wey. Ninba ninkuu ka dembi badan yahay wuu ka deganaasha yar yahay, wuu ka deganaasha yar. Wax la og yahay nabigaa idin sheegay. Bukhaarina macnahaasuu tilmaamaya, waa daqiiq. Dab baa kugu shidan, minallahi baad ka guban, meel laga haysta garan maysid, wax kuu dhigmi ma jiro, wadnahaasaa ku istaagi. 10 milyan baa ankaa soo gasho, waa lagu dhegan yahay, lagu dhihi cirku dhiigga cirku tagahay. Akoonka 10 baa lagu soo xawilay oo lasoo diray, hee idan soo saar, maxaa lasoo saar, lagu dhegan yahay, wadnaha ku istaagaya. Gaadhigii aad saaka rartay ee 100,000 ku rartay waa rogmaday, meel hello ku dhacay, darawalkiina waa dhintay, intaasoo ruuxur waa taallaa. Balaayin baa lagu soo sheegay, wadnuhu fogsu kuu leeyahay. Waxaa weeye cudurraan la garan waaya kugu dhacahay. Dunuubta iyo macaasida iska ilaaliya. Deganaasha ma rabtanaa, Ilaahay ka cabsada. Xadaثna Camr Cawn Alwasiti akhbarna Xamaad ibn Xamaad bn Slm can Thabit bn Aslam Albunani can Anas Malik radi allahu tacala canhu qaal: kaana nabi sal slam, nabigu wuxuu ahaa axsana annaasi, dadka midka u wanaagsan baa suubanuu, dad asaga u quruxsanaa, u wanaagsanaa. Wa ajwad annaasi, aadama midka u deeqsiisan, u deeq badan buu ahaa. Wa ashjaca annaasi, dadka midka u geesisan buu ahaa. Ilah baa iskugu daray. Waxaa ku tusahaya geesnimadkiisi buu Anas leeyahay: walaqad fazica ahlu lmadiina, reer Madiinaha argagaxay habeen habeenaha ka mida. Walaqad fazica ahlu lmadiina, reer Madiinaha argagaxay, daata leylatin, habeen habeenaha ka mida. Fandalaqa annaasu, dadkii baa u yaacay oo jug u yidhi, qibala sawti, xagga dhawqa ka soo yeedhay. Madiina duleedkeeda yaa qayliya shanqar dareen colaadeed laga maqlay. Cabsi baana haddi lagu jooga Madiina, ood ogtiin waayihii hore. Idan xaggii baa jug loo yidhi, waa la birmaday. Fandalaqa annaasu, saxaabadii raggii baa dhaqaaqay, qibala sawt ay ilaa jihati sawt bay u dhaqaaqeen. Fastaqbalahum nabi, nabigaa ka hoos yimidba, nabiga oo ka soo noqday meeshii dhawaqu ka yeedhay iyo qayladu ka soo noqday, oo intuu tegey wax soo obsaday, issoo majiray, baa saxaabadii ka hor yimid. Fastaqbalahum الnabiyu qad sabaqa annaasa, dadkii buu nabiga oga dhaqo, oga hormaray, ila sawti, dhawqu meeshuu ka yeedhayay. Wahuwa yaquulu, asagoo leh: lan turaacuu, lan turaacuu, dhib ma jiro, dhib ma jiro. Lan turaacuu, lan turaacuu waa maxay? Dhib ma jiro wey, lidma argixgelin iyo waa inaad tarjamo xarfiya oo midda ayada. Lan turaac macna waa maxay? Wax dhiba ma jiro, adduunku waa nabad baa laga wadaa. Wuxuu ihi Anas, wuxuu ihi: wahuwa calaa farasin liabi Talxata curyin. Markuu nabigu sidaa leeyahay ee meeshii qayluhu ka yeedhay ka soo noqday ee saxaabada uu dejinayo, uu leeyahay: lan turaacu, lan turaacu, wax dhiba ma jira, isdejiya. Wahuwa calaa farasin, faras buu saaraa, liabi Talxata Alansaari uu lahaa, curyin, caddaysima ah. Faras buu nabigu leeda fuulay, faras Abu Talxa lahaabuu durba iyo meel dhow ka helay, nabigu dusha kaga dhacay, koore iyo lijaan iyo guudkiisuu qabsaday. Waana ku nabigu fardafuul buu ahaa, waa faraskiibu ku dhacay, aan kooraha saaray. Maa calayhi sarjun buuri, maa calayhi cala alfarasi curyin baa ku filan, laakiin waxaad ka baqay curyin aad u qaatuu ka baqay inuu wax yar baa saaraa. Farasun liabi Talxata curyin, caddaysima ah, maa calayhi, dushiisa ma saarayn buuri, sarjun ama sarjun ma saarayn, wax kooraa ma saarayn. Wa fii cunuqi rasuul, nabiguna wuxuu qoorta ku watay asayfu, seef buu nabigu soo jeedna qaar seefna luqunta ku wataa, faras caddaysana waa saaray. Markuu muslimiinta ka hor imanaya uu dejinayo, faras buu ku birmaday, faras buu ku soo laabtay. Wa fii cunuqihi asayf, in marka seefta lagu labisan karo, luqunta la gashan karo ayaa waliba Bukhari wuxuu leeyahay saas salafku samayn jireenba, waa dhaqanka salaf. Seefadadu waa luqunta la gashtaa, saasaa loo jeena qarsadaa. Intii la qaado in meeshan lagu xidho iyo sida ay qolyahan atraabtu sameeyaan, waxaa sax ah in sida qaansadii loo jeena qaarsado. Kolba say kuu qabato culays ma laha. Faqaal nabi wuxuu: laqad wajadtuhu, waxaan helay faraski, baxran, inuu yahay faras dheereeya. Aw ama nabigu wuxuu yidhi: innahu la baxrun, waa bad. Bad waxaa laga wadaa farasku batii buu ahaa. Anas baa ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: wa kaana liabi Talxa farasun batii'un, faras jaguga oo fardaha ka hadha oon dheerinin buu farasku ahaa. Laakiin habeenka nabigu uu ku birmaday muxuu noqday? Dabayl xiin fanin buu noqday. Nabigaa ilan saaran, Ilaah baa barakeeyey. Laqad wajadtu faraska waxaan helay aad xaman jirteen, faraskaad xaman jirteen. Nabig muxuu sidaa u leeyahay? Farasku yaqaana inuu yahay faras jaguug oon dhaqaaqayn. Laqad wajadtu, waxaan helay, baxra, inuu yahay faras dheereeya. Aw ama inahu la baxr, waaba badba. Anas wuxuu yidhi: famaa subiqa bacda dalika, fi riwaayat Albukhaari fi saxiixayn, famaa subiqa bacda dalik, habeenkaa kadib faraskaa faras dhaafa waa la waayey. Wahada min barakaati calayhi salaatu wasalaam wa mucjizaatihi. Idan meel qayla ka soo yeedha maxaa la rabaa? Lagu yaqaanaa siyaasiyiinteena in ayagu ay galaan xafiiska hoose, qolka hoose, xerta la diro, bal soo fiiriya meesha maxaa ka jira.
Nabigu halisti iyo qaylada ummadda uga horreeyey, wahada min shajaacati calayhi salaatu wasalaam, iyadoo sunnadu ay tahay in marka dagaalo qaylo marka ay wax amni la sugay waa gooniye, dagaalka nabiga in safka hore la geey saxaabadu maysan ogolayn, inuu nabigu saxaabadu u maraba mooye, nabiga lu kaadi annaga nagu daa bay odhan jireen. Maalikiin waxay dhahay waaba sunnaba, umarada iyo mas-uuliyiinta safka hore lama geeyo. Maxaa yeele haddii iyaga la dilo ciidanku waa jabahaya, mas madaxa laga dilaa weeye, xoon laxdaa laga ridaa weeye. Marka tirada talada ay maalikiyadu keeneen waa tala sax ah wey. Amaa nabigu dadka ku baab ma aha, wallahu yacsimuka min annaas. Saa darteed Abibakar, Cumar, Cuthmaan, Cali salafku way u diideen inay safka hore tagaan, mayna ogoleen. Xataa hadday duulaan meel baa loo samayn jiray saldhiga, halkaasaa lagu reebi jiray. Abubakar bay ka diideen saxaabadu, Cumar bay ka diideen, Cuthmaan bay ka diideen. Waa madhab saxaaba. Farqiga fahmaya udhexeeya nabiga iyo dadka kale u dhexeeya. Xadثna Qutaybaة bnu Saciidi xadثna ibn Munkadir Muxamed Munkadir baa Maxamed ibn Munkadir baa la yihahdaa, Almunkadir, cafwan, Almunkadir ibn Maxamed Munkadir baa la yihahdaa. Waa Munkadir baa yaa u ah awow ah. Bacdu nusq baa qoraya Almunkadir ibn Muxamed Almunkadir, saasaana fiican. Ibn Munkadirkaani waa nisba ilaa jaddihi, laakiin magaciisu waa Almunkadir ibni Muxamed ibn Almunkadir wey. Ayib, waxaa xadiidka noo tabiyey Ibn Lmunkadir, Munkadirna waa Almunkadir ibn Lmunkadir, magaciisu waa Almunkadir ibn Muxamed, Munkadir ibn Muxamed ibn Munkadir wey. Marka niman ba waxay leeyihiin ibnigaas waa khata, ibni waa khata, ibni hala gooyo, waxaa leeyahay xadana Almunkadir hala yidhahdo. Waxaa la odhan karaa waa nisba ilaa jaddihi, maadaama awowgii Munkadir la yidhaahdo, waa ibn Munkadirta asaga Almunkadir ibnu Muxamed ibn Lmunkadir ah. Marka wax culaysa kuma jiro. Tirmidi baa cala sabab ku wariya, Tirmidi iyo khayrkii Almunkadir bay ku wariyaan 1970, Axmedna sidoo kale. Ninka Almunkadir ibn Muxamed waa daciif, dacfi baa ku jira, laakiin xadiidkani waa min alintiqaa'i min xadiid raawi daciif. Waa maxay intiqa? Maxaa laga wadaa? Xulasho. Ragga xufaadda, culamada nuqaadda, nin daciifa bay axaadiista kala shaandhaynayaan, markaasay kala soo baxayaan inta la hubo inay saxiixa tahay. See lagu ogaanaya? Bilqaraa'in wa bilriwaayaat wa bilusuul. Kutub la qoraa jira, ajzaabaa jirta, qaabka wax u wariyey, majaalista, wax o dhan baa lagu ogaanaya. Yaa wax la wariyey, wax la qaatay, qaab bay ku ogaadaan ay yaqaanaan oo hadda idinku aydan fahmi karin, anaguna aanan fahmi karin. Ninkan daciif ba ahaadee, see lagu ogaanaya xadiidku inuu sugay, inuu gartay, inuu sugay? Can abi aabihoo markaas Muxamed ibn Munkadir ah oo taabiciga iqada ahaa ah, can Jaabir bn Cabdillahi Ansari qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: qaala rasul sal ly slam: kullu macruufin, wax shay kastoo wanaagsan, kullu macruufin, sama kasta, shay kastoo khayr ah, sadaqatun, ajr weeye. Sadaqatun ajr, shay kastoo khayrood samayso ajr baad ka helaysaa. Wa ina min almacruufi, wanaagga waxaa ka mid aya khayrka, an talqa akhaaka, walaalka inaad kula kulanto ood ku salaanto, biwajhin, weji, talqin, furan, weji bashaash oo furan oo faraxsan inaad qofka muslimka ku qaabisho ood ku salaanto, ajirka iyo khayrkay ka mid tahay, waa xasanaad. Wa an tufriqa, inaad shubto, wa an tufriqa, inaad shubto, min dalwika, wadaantaada, fii inaa'i akhiika, walaalkaa weelkiisa aad ku shubtana oo khayrkay ka mid tahay. Ceel buu kugu yimid, weel buu wataa, biyaad ugu shubtay. Caagad buu wataa, waad u dhaamisay. Dhiil buu kugu horsaday, biyaad ugu shubtay. Haan buu kays, waad u buuxisay, waa khayr iyaduna. Wa an tufriqa, inaad shubto, min dalwika, waan tufriqa almaa wayahati, min dalwika, wadaantada xaggeeda aad ka shubto, fii inaa'i akhiika, walaalka weelkiisa inaad biyaha u dhaamiso, biyaha ku caawisana waa ajir. Haddaad salaamayso inaad weji fiican ku salaantana waa ajir. Shay kastoo macruufana waa khayr iyo ajir. Xadiidkuna wuxuu ku yimaadaa fi saxiix min wajhin aakhara can Muxamed Munkadir. Ayib, munkadirka daciifkaana waa la mutaabaceeyey cinda Cabd bni Xumayd wa cinda Ibni Cadiy fi lkaamil. Xadiidkuna waa xasan. Tirmidina wuxuu hi asagu waa xadiisun xasanun saxiix, isagoo og Munkadir inuu yahay inuu dacfi ku jiro, lianna hada laka waa min saxiixi xadiiثihi intiqaa'an. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.